Waxaa qorsheynaysaa 9-ka Juun inaad parking dhigato. Calaamadaha nala siiyey A, B, C, D-gan ma dhigan kartaa vägmarkerinka haddaana wax calaamad kale aanan la siinin?
Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu cudur daaranayaa inaan macnaha waxa shar aana soo gelin maalmihii ugu dambeeyay bisha barakeysan awgeed. Xoogaa waa la iska mashquul, waa dareemi kartaan insha Allah. Haddana waxaan isku dayi doonaa su-aalihii inoo socday inaan halkiisa kasii wado insha Allah, annagoo markaasi baarmihii noogu dambeeyey uu ahaa baarmaha sideedaad. Sidoo kalena waxaan soo sharxay waxay ahayd su-aasha ilaa iyo 45aad inaan sharxay ayaan macnaha rajaynaya insha Allah. Dadkiina la socdo, su-aashan ayaa noogu dambeysay. Haddana hore ayaan usii socon doonaa insha Allah. Inta su-aalo aan ka gaaro ayaan insha Allah akhri doonaa. La socod wanaagsan idinkana, mahadsanidin. Su-aasha 46aad waxay ku leedahay sida tan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ku sharxo afka Soomaaliya si toos ah, maadaama aad af Swedishka qaybta kore aad ka akhrisan kartaan insha Allah. Adiga oo gaarigaaga wato personbil ayaad ku socotaa, kabacdi ayaa waxaa dhacday inaad la kulanto xaalad macnaha oo adag, taasoo macnaha ku qasbanaatay in aad bromsiga macnaha aad qabato ama macnaha bromskraftig inaad qabato. Waxaa lagu leeyahay maxay tahay waxyaabaha saameynta ama isbeddelka ku yeelanayo reaktionstidka? Reaktionstidka marka hore usoo marnay oo ahaa bromssträckaha, yani ii sheeg stoppsträckaha, waxyaabahaas reaktionstidka la dhahaa. Reaktionssträckahaas marka längdigiisa eller mest macnaa waxyaabaha gaabin kara ama yareyn karo maxay tahay markuu gaariga qofka personbil u wado uu ku qasbanaado inaad gaariga joojiso? Marka waxa waaye maadaama reaktionstidka mar walba waxa xukuma waxay tahay hastighedka ayaa xukumo ah xawaaraha qof ku socdo. Haddii aad 100 ku socoto, macnaheedu waxaa loola jeedaa reaktionssträckahaaga macnaha inuu sii dheeraanayo, oo haddii aad macnaha wax aad markaasi khatar aragto iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waxa waaye hastighedka ayaa ku sameynayo reaktionssträckaha längdiga eller mest macnaha waxyaabaha markaasi saameynta ku yeelan karo. Haddaan si isfardhahno waa D. Su-aasha 47aad. Su-aashan waxaa lagu leeyahay bilden visar baksidan på olika vägmärken. Waxaa lagu leeyahay su-aashan vägmarkera calaamadaha ku dhigan wadooyinka waaye. Marka qeyb gadaal ayaa laga soo sawiray. Waxaa lagu leeyahay calaamadee inoo sheegayso stopplikt vid vägkorsningen, inay wadadani macnaha stop ee tahay, calaamadee inoo sheegayso? Waxaan rajeynaya inaan su-aalo noocan oo kale ah si gooni xataa usoo sharxa soo marnay. Marka su-aashan kama jawaabayo. Waxaan rabaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagtaan oo aad dhahdaan A, B, C ama D jawaabta ay tahay. Calaamadee sheegayso calaamada stopka? Intaas ayaana la weydiiyey, waa ka gudbayaa. Su-aasha 43aad waxaa lagu leeyahay kontrollambahan ayaa waxaa kaaga soo baxay adigoo gaarigaa iska wado ayaa ku soo baxay. Maxay tahay waxyaabaha ay sheegayso? Marka calaamadda markay soo baxdo waxa waaye bromsvätskenivåga ayaa låg ah. Waxa waa calaamada marka stop waa danger waaye, inaad macnaha aad istaagto oo aad gaariga yani ciladaasi farsamada iska xalisa ayaa muhiim ah. Okay, su-aasha 49aad waa soo marnaa calaamadan laga hadlay, insha Allah waa sii sharxi doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka maxay haddana leeyahay marka får du parkera där här vägmärket gäller, macnaha får du parkera där det här vägmärket gäller. Calaamadan marka meel ku aragto ma dhigan kartaa gaarigaaga oo parking ma lagu ogolyahay? Waa calaamadan marka waxa waa calaamad magaalada waaye oo marka dadka lagu weeyo iyo caruur iyo macnaha meel xaafad macnaha waaye oo inta badanna loo ogolyahay xawaara tartiiba inuu qofka ku socdo. Marka waxa waaye ja waaye fiir, marka ja, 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 nej lagu siiyey. Marka ja waaye, ja får parkera haye, laakiin men enbart på markerad parkeringsplats. Haddii ay leedahay meel parkingka loogu talagalay oo loo calaameeyey waa dhigan kartaa waay. Nej ma aha, sababtoo meeshan waa xaafadaha inta badan meel walba xaafad marka la galo meel parkeerna ah oo besökande iyo wax walba loogu talagalay, laakiin waa inay leedahay meel markerad parkeringsplats oo loo ogol yahay waa taasaa muhiim inaad ka fikirta ah. Okay, su-aasha 50aad laba calaamad la siiyey A iyo B. Du ska svänga till vänster, waxaa u leexan doontaa dhankaaga bidixda ah. Måste du ge tecken med körvisning i någon av situationerna, inaad fareejada baxsato miyaa ku qasban tahay labadan xaaladood midkood ayaa markaasi nala weydiiyey. Labadan xaaladood midkood miyaa ku qasban tahay? Ja waaye båda situationerna. Sababta u noqoto waxaa waaye kanna waxa waa calaamada fiiri rakt fram inta hadduu qofka galan macnaha macnaheedu waxaa waaye wuu leexanayaa. Kanna calaamada rakt fram inta ahayd marka inta galaysa du måste visa tecken inaad dhankan galayso körfältigan waaye. Labada xaaladood marka waa ku qasbannahay. Okay, su-aasha 51aad.
Waxaa lagu leeyahay du ska köra ut på gatan på bilda xaafadda sawirkan idin muuqda ayaa waa ka bixi rabtaa lagu leeyahay meeshaan. Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo xaaladan aad u diyaargaroobeyso? Maxay tahay waxyaabaha xaaladan iska ilaalinaysa ama aad u diyaargaroobeyso? Maxay tahay ayaa nala weydiiyey. Marka waxaa waaye att fotgängarna kan komma på gångbanan, macnaa inuu meeshaan soo geli karo lugeeye, inuu soo geli karo waaye, maadaama luuqtaada u jeedin. Marka waa inaad ka taxdirtaa. Su-aasha 52aad waxaa lagu leeyahay meel ayaad imaaday, första person ayaad tahay, plats olycksträffet, meel ayaa imaaday oo shil ka dhaca, qofka ugu horreeya ayaa tahay. Maxay tahay waxa ugu horeeyo aad sameynayso? Su-aalaha waa caddahay. Meel shil ka dhaca imaaday, maxay tahay waxyaabaha ugu horeeyo oo aad sameynayso? Marka waxaa waaye tan ayaa qaadanaysaa överblicka situationen, xaaladda qiimey, och larma 112 waaye. Xaaladda adoo qiimeynay haddaa boolisa waca ama larmi wac dhahdo xoogaa ma shaqeynayso. Marka horta xaaladda qiimeynay, dad miyaa macnaa zaa dhaawac u gaar miyaa, dad miyaa meesha ku dhintay, xaalad fudud miyaa, caawinaad loo baahan intee la egtaa waaye. Qiimeyn baa ku sameynaysaa, kadibna larmiga ayaa waxaa wacaysaa 112-ga. Okay, su-aasha 53aad calaamad ayaana la siiyey, waxaa lagu iyo baabuur macnaa meel parkering waaye, falaartana hoos bay u taagan tahay. Su-aalahan hore usoo sharaxay, haddii aad rabto diba ugu noqortaa qaybta keliya aan kaga hadlaya parkeenada. Waxaa lagu leeyahay vad är förbjudet att göra där, maxaa waxyaabaha mamnuuca ah ee kaa mamnuucayso calaamadan maxay tahay? Way su-aashu way kooban tahay. Marka waxay naga mamnuucee parkera före vägmarkerat, ka hor inaadan dhiga karin, laakiin efter waa soo marna, waa lagu ogolyahay. Marka före parkera före marka macnaa förbud waa. Marka anaga waxa lagu yidhi tillåtet lagu marin, waxaa lagu yidhi maxaa mamnuucay ka tahay in xaaladaas samayso? Mamnuuc marka waxaa ah inuu före vägmarkeringa qofka uu gaariga dhigto mamnuucay ka tahay waaye. Isku dah ma laha, waa qofka waa inuu isla marka automatiga fahmaa waxyaabahan. Meelaha su-aalaha muhiimka waxa waaye inta badan maxaana la weydiiyey, mamnuuc miya, tillåtet miya, yani ii sheeg vad innebär miya, meelaha inuu aad iskaga taxdiro qofka aad bay muhiim u tahay. Okay, su-aasha 54aad bas ayaad aragnaa, gaarigana waa kana annaga. Waxaa lagu leeyahay ma laguu ogol yahay är det tillåtet, ma laguu ogol yahay köra om bussen international, inaad köra om ku samayso ama aad baasto xaaladan aad ujeedid, macnaa isha ma laguu ogol yahay waa su-aasha. Marka nej, ja, nej, ja ana la siiyey. Marka waa ja waaye. Maxaa la sii raacsiiyey marka? Men jag måste vara uppmärksamma, fotgängarna kan gå ut framför bussen, inaad dad ama lugeeyo uu kasoo horbixi karo baska hortiisa inaad ka taxdirto. Waa baasi kartaa because baska wuu taagan yahay, dad baa ka tagaya, dad baa raacayo, waa daba taagnaana ma dhehaysid, tartiib baa marka ugu baxaysa. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Måste vara uppmärksamma, inaad macnaha aad u taxdirto ayaa muhiim ah. Okay, marka si sfar haddaan dhahno waxa waaye waa ujeednaa, waa su-aasha saxda waxa waaye C. Su-aasha 55aad waxaa lagu leeyahay du upptäcker det är för lite vätska i bilbatteriet. Okay, waxaa lagu leeyahay gaarigaaga ayaa macnaha waxaad ogaatay in yani bateriga biyaha macnaha ku jiro inuu yahay macnaha aad u yaryahay. Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso? Marka waxaa sameynaysa waxay tahay fylla på destillerat vatten, macnaha dareere kale inaad macnaha isheeg aad ku shubto, ama filterka macnaha maadaama uu isheeg inuu xirmaan laga yaaba oo hagaajiso, oo aad macnaha biyo kaloo meesha nadiifinayo oo furayo oo kale inaad ku shubto oo vatten ah ayaa lagaa doonaya marka xaaladaas aad dareento. Su-aasha 56aad waxaa lagu leeyahay marka aad adoo waxaa ku socotaa gaarigaaga adoo wata ayaa marka waxaa waaye kör med tillkopplat tung ledsatt släpvagn i haltväg. Waxaad ku socotaa waxa waa gaarigaaga adoo wato, waxaana sii wada släpvagn oo ah markaasi mid culus oo rarkiisu badan yahay, kaasoo haltvägleg, wadaduna waa sambiraxashay leedahay. Är det störst risk för släp, macnaha waxa riskiga ugu weyn waxaa dhici kara waxaa waaye sambiraxasho. När är risken störst? Marka xaaladahaas marka lagu sheegay goormee waa xaaladda ugu khatarsan oo dhici karto ama imaan karto? Waa su-aasha. Xaaladda ugu khatarsan oo imaan karto maxay tahay? Marka waxa waaye D waaye, när jag kör in skarp kurva, macnaa kurvooyinka macnaha wadooyinka luuqa galayo kale. Marka maadaama wadada lagu dhahay slätt ba barxasha leedahay, markuu leexanayo kale gaariga inaad försiktigt u leexato, maadaama släpvagn uu ku xiran yahay oo culeyskiisa rar badan saaran ku xiran yahay. Marka waa inaad ka taxdirtaa si ayar ah aad u leexataa. Okay, su-aasha 57aad du ska svänga till höger i korsningen. Waxaa lagu leeyahay korsninka ujeedid höger ayaa u leexan doontaa. Hur ska du placera bilen den här situationen? Gaariga placering aad ku aadinayso dhinacee waay ana la weydiiyey. Laba alternativ ana la siiyey. Jag ska gå till placera bilen höger nära tortkanten, kantiga u dhowaan uu leeyahay oo biilanka qaybta höger ah.
Iyo kan wuxuu leeyahay jag ska placera bilen till höger nära trafikanten men inte förrän jag har passerat parkeringsrutan. Anigoo marka intaan macnaha parkeringa uu gudbayo uu qofkana macnaha inuu kadib markuu gudbo kadib uu macnaha placerinkaasi högerka uu sameynayo. Marka su-aasha waxaan rajeynaya inay fahanteen. Marka waxaa waaye waa B-da waaye, jag ska placera bilen till höger, sababto meesha hadduu parking maadaama uu yahay wax yaali karo, waxa waaye markaa u dhawaato ya isla inta macnaha isku place gareyna ma laga yaraa, because meesha waa parkina waaye, macnaha baaburaa kasoo bixi karo, ujeedaan waa la calaameeyey. Marka maxaa sameynaya? Markaad u dhawaato kantiga ayaa marka aad yani geeska istaagaysaa, före jag har passerat parkeringsrutan, macnaha kabacdi geeska warkaas caadi u leexanaysaa. Okay, su-aasha 58aad. Du vill parkera aa lagu leeyahay, gaarigaaga ayaa waxaa rabtaa inaad parking dhigto. Ser det finns plats nära en busshållplats som saknar markering. Waxaa marka jiro meel oo basasku marka hore plaats ay soo istaagaan, laakiin markering ma yaalo, waa ka maqan yahay. Inom vilket område det är förbjudet att parkera? Marka hadda fiiri, waa mamnuuc yaa soo noqday. Xaafadee macnaha ama områdehee lagu ogoleynin inaad markaasi inom vilket område, macnaha waxa waaye xaafadee lagu ogoleynin inaad parkeringaasi oo mamnuuc yahay inaad dhigato waay su-aasha. Xaafadee lagu ogolay inaad markaasi dhigato? Marka waxa waaye C waaye oo ah före 20 meter före till 5 meter efter hållplats markerad. Mar walba hållplats daa aragto waxa waaye 20 meter före till 5 meter inaad haysato waaye qaacidadaas oo ah. Kabacdi yani ii sheeg waxa waaye mamnuuc ayuu kaa noqonayaa inaad macnaha aad dhigato. Okay, su-aasha 59aad. Vad innebär vägmarkering? Vägmarkering ah marka waa calaamadan yar waaye oo sväng ah. Marka waxa waaye leexasho streep baa la saar, mamnuuc waaye. Marka waa inaan ka helnaa jawaab leexasho oo mamnuuc noo sheegayso. Okay, marka waa kana fiiri, förbud, förbud, förbud waaye, vänster sväng, sväng till vänster upphör. Marka tan fiiri, förbud mot vänster sväng i den här första korsningen. Mararka qaar waxaa jira saan baa lagu leeyahay. Marka waxa waaye meeshan första korsningen intuu noqonayaa mamnuuc waaye, because wadada dhismi waxbaa ka socda, laakiin meelaha kale waxa waaye waa lagu ogol yahay in aad ka leexato. Su-aasha 60aad. A B C D gaari baa macnaha meeshaan jiro. Marka waxaan malayn waxaan la weydiinayaa nalalkii iftiinka waxyaabaas. Okay, vilken av bilen visar en belysning där du får använda dagljus när du kör i dimma? Waxaa lagu leeyahay nalalkan shidan keebaa lagu ogol yahay inaad shidato ama isticmaasho ku socoto ee marka aad maalin aad soconayso iyadoo markaasi dimi. Dimina macnaha waxa waa ceeryaamo inay jirto kale oo wadada si fiican loo arkeynin. Goormee lagu ogol yahay waa nalalka aad isticmaalayso markaas kee waaye ayaana la weydiiyey. Nalalka isticmaalana marka waxa waaye bild B waaye oo ah bild B. Marka maxaa waaye? Parkeringsljus och dimljus ayaa nala ogol yahay inaan isticmaalno. Okay, su-aasha 61aad waxaa lagu leeyahay vilken den här får du stanna med din bil mindre än 10 meter före ett övergångsställe? Okay, xaaladan aa ujeedid, xaaladee lagu ogol yahay inaad gaarigaaga istaagto din bil mindre än 10 meter, iyadoo markaasi ay 10 mitir ay ka yar tahay ett övergångsställe, marka meesha lugeeyuhu uu maro, goormee waaye marka lagu ogol yahay? Waxaa waaye när jag ska låta gående gå över på övergångsställe waaye. Marka keliya lagu ogol yahay waxaa marka uu gående oo lugeeyo uu marayo wadada, markaas ayaad markaasi istaagi kartaa mindre än 10 meter. Inta kale mamnuuc waaye, meelahaas oo kale lama istaago. Inta badan waxaa u dhow korsninga iyo maaragtay rondello. Su-aasha 62aad waxaa lagu leeyahay gäller högerregeln den här situationen? Xaaladan ujeedid högerregel miyuu ka shaqeynayaa? Haa mise may ama uu ka shaqeynaya bis ayaana laga doonayaa inaan markaasi helno. Marka waxa waa ja waaye, waxaan kale dhan waa lagu waalayaa, sababto waa xaafadda ujeeda wax qildi kuma dhagno, meel xaafad camal galayso waaye. Dooda innebär waxa waaye högerregel situationen ayaa ka shaqeynaya. Su-aasha 63aad, 70 200 mitir lagu jiro micnaheedu maxay noo sheegaysa? Marka maxaa lala weydiinayaa? Vilken information xaaladan macnaa informationka na siinayso ama warbixinta na siinayso hastighetsbegränsning för du avviker på vägarnas högersidan maxay tahay waxay inoo sheegayso? Marka 70 in wada lagu socdo waa ognahay, laakiin 200 mitir la raacsiiyey, marka maxay tahay waaye taasa raba inaan ogaano. Yes, aada fiiri, 70 kilometer gäller på ansluta vägen om waa. Marka haddii 200 mitir la gaaro xaaladan waxa waaye waxaa shaqeynaya waxay tahay inuu 70 ahaato wadada, sababtoo ah waxaa laga wadada in already meeshan oo kale 100 ahayd, wuu ka degaya afarti, waa qofku wuu ka degayaa. Marka waxa waaye om 200 meter det ska gälla den här, waxa waaye 70 kilometer per timme inuu qof ku socdo waaye. Okay, su-aasha 64aad haye, calaamadan waxa waaye enklarted waaye. Calaamadan ma idin diyaa idinka inaad sheegtaan aan jeclaan lahay. Okay, maxaana leeyahay? Är det tillåtet att fortsätta rakt fram i korsningen? Korsningan ma la ogol yahay inuu qofka rakt fram galo? Idinkaa idin deynaya inaad kasoo jawaabtaan. A, nej aldrig.
B, ja, om jag vänder längre fram på gatan och kör tillbaka samma kulahaa. Haddii waa la ogolyahay, haa wuu yiri. Kabacdi waa soconaya, kabacdina waa soo kala jiiranaya, isku wadaa kusoo noqonaya. C na waxba ma la qorin. Marka labadan xaba bisa. Marka nej miya mise ja miya? Qaybta commentiga nagula wadaaga. Mahadsanidin. Okay, su-aasha 65aad waxaa lagu leeyahay waxaa adiga waxaa iska badashay lugta gaariga maaragta ayaa badashay, personbilkaaga lugihiisa ayaa badashay. Maxay tahay waxyaabaha viktiga ay u tahay qofka inuu macnaha in tidskörning inaad macnaha gaariga xoogaa wado? Maxay tahay sababta ay muhiim u tahay bis ayaana la weydiiyey. Marka waxaa waaye för att undvika att hjulet lossnar. Waxaa waaye in uu lugaha gaariga bararka maadaama adi aad samaysato aa xiratay inuu lugaha gaariga ee taayirka iska boodin ama u furmin ay waaye muhiimadda inta badan körning loo sameynayo. Waxaana inta badan lagu qiyaasa adiga 5 kilometer oo kale qofka inuu xoogaa baroobiga socdo oo wadada gaariga saaro si uu hubiyo gaariga inuu si fiican macna u xiraya uunan furmaynin. Taas ayaa muhiima markuu gaariga dega iska badasho ama lugihiisa. Okay, su-aasha 66aad. Du har lastat ett högt formel och dina tillkopplas släpvagn. Okay, vilka fri höjden i den här tunneln? Marka lambar uma jeedno, laakiin waxa waaye koraa lasoo siiya laga yaabaa adigoo gaarigaaga macnaha gaari hoog ah oo macnaha dhererkiisu weyn yahay ayaa meesha inaad martarta släpvagn oo kugu xiran oo waxoogaa dheer höjdenka macnaha tunnelkan si aad u marto sidii macnaha maxay tahay lambarka ama mitirka aad ka fikirayso waaye su-aashana la weydiiyo. Marka waxaa waaye minst 4,5 mitir inuu ahaado waaye si uu höjdka caadiga oo u maro waaye. Inta badanna macnaha qilti inuu ku dhegnaada laba, laakiin ka hore loo soo sheegay inuu tunnel imaan doono dabcan ayna tahay 4 mitir. Marka gaariga uu qofku wadan hadduu lastbil ama släp wax walbana inuu dhererkiisa markaasi ka fikir ayaa muhiim ah. Su-aasha 67aad waxa waaye väjplikt baa ku dhigan wadda waaye korsning. Maxaana la weydiiyey? Du ska svänga till vänster. Waxaa u leeyahay doontaa dhankaaga bidixda. Waxaa lagu leeyahay är det någon betydelse för placera bilen före korsningen? Macnaha haddii placerinka macnaha oo aad isku aadinaysid wax micno ah miyay sameynaysaa waaye su-aasha markaasi nala weydiiyey. Ja, ja waaye, sababtoo ah jag ska placera bilen så nära spårområdet som möjligt. Macnaha in hore u dhawaato waa muhiim, sababtoo gawaari inay wadada ku jirto iyo in kale sidii kula ogaanaya haddaa inta iska istaagtaba. Marka waa inaa intuu dhawaataa si aad u aragta gawaarida wadada ku jirto in macnaha sheega aad geli karta ima inaadan geli karin. Taas ayaa muhiima, sababtaas ayaa macnaha muhiim tahay inuu qofka hore u dhawaado. Calaamado yaro sambuusa inta badan hore xataa ay ku sameeyaan. Om du går så in till höger inta isku placereyna vänster dhankan waay. Okay, su-aasha 68aad waxaa lagu leeyahay du kör person tillkopplas släpvagn i vinterväglag för minska riskerna för halkningsväskorna. Okay, waxa waaye gaari ayaa ku socotaa, gaarigan waxaa ku xiran släpvagn, waana vinterväglag waaye. Waxa waaye xilli qabow ama baraf uu jiro waaye. Maxay tahay si risk u yarayso waxyaabaha aad ka fikirayso ama aad samaynayso maxaa waa lagu leeyahay. Marka meeshan waxaa laga hadlaya maadaama vinterväg leedahay, haddii personbilka uu gaarigaaga uu ku xiran yahay lugaha vinterka, måste också släpvagn inuu ku xirnaadaa waaye. Mar walba ay samma ay noqdaan deg ama maaragtay isku mid ay noqdaan, sommar sommar, vinter vinter. Marka si riskiga u yarayso marka waxaa yahay waa aada waaye jag fördelar lasten och släpvagn och jämnt som möjligt. Macnaha in aad gaariga rarkiisan aad ka taxadirto, sidoo kale mid aan sheegay extrada oo ah in lugaha ku xiran aad ka fikirto si riskiga uu u yaraado. Su-aasha 69aad. Du tänker parkera den 9 juni. Får du parkera efter något av vägmärken om ingen annan anvisning finns? Waxaa lagu leeyahay gaarigaaga waxaa qorsheynaysaa 9-ka Juun inaad parking dhigato. Calaamadaha nala siiyey A, B, C, D-gan ma dhigan kartaa vägmarkerinka haddaana wax calaamad kale aan la siinin? A waxay ku leedahay ja efter vägmärke A, B waxay ku leedahay ja efter vägmärke B, C ja efter vägmärke C, D ja efter vägmärke D, E na waxay leedahay nej. Marka su-aasha maskaxda kasoo shaqaysiiya, calaamadahan waxay ay sheegeen hore usoo sharxay. Aqoontiina cilmigeena si aan u ogaada insha Allah qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddii ay ma aragtay ay asxaab badan kasoo jawaabaan insha Allah cashirkana dambe ayaan insha Allah sharxi doonaa iyadoo faahfaahsan. Mahadsanidin. Okay, su-aasha 70aad waxaa lagu leeyahay gaariba horteena socdo. Vad är det för typ av fordon som finns framför dig? Macnaa gaarigan horteena socda maxay tahay horta, maxay noo sheegaysaa? Marka calaamad baa ku dhigan oo yaroo gaduud inta badan sida väjplikt u eg oo kale. Micnaheedu marka waxa waaye ett långsamt gående fordon waaye. Inta badan gawaarida macnaha alaabooyinka waxyaabahaas kale xaafadaha ka qaado iyo qashinka oo kale oo noqon karaa. Marka ayar buu inta badan u socdaa, waa långsamt gående fordon waa. Marka tartiib bay u socotaa because looma ogola xawaaro badan inay ku socoto. Marka haddii aad aragto calaamad gaari saan inta badan wadadu macnaha xataa waa lagu ogolyahay inaad baasto maadaama iyaga ayar u socdaan si tartiiba, laakiin säkerhet wadadu inaad macnaha arki kartid ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Insha Allah cashirkeena maanta intaasa kusoo koobaya. Waa rajeynaya insha Allah wax uun inaad ka fahanteen. Sidoo kale insha Allah muuqaalka share gareeya, like gareeya si asxaab badan u gaaro. Sidoo kale fikir iyo talana qaybta commentiga nagula wadaaga insha Allah. Aad aad ay umahadsantihiin. Inta aan kulankan kulankiisa ku kulmeyno, waa walaalkiin Calaa Sulbo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.